Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Mustafe Maxamed Ducaali, waxaan ka hadlayaa xukuumadda maalmahan miidiyaha waxaa kusoo noqnoqonayay maalgelintan shirkadda Dabayweel iyo wareejinta Berbera. Dadka wax taageersan iyo wax diidanba way leeyihiin, laakiin innagu waxaynu nahay horta dawlad aan la ictiraafin weli. Waxaynu u baahanay, dalkeenu maalgelin buu u baahan yahay, waananu soo dhaweynaa maalgelinta, laakiin waxaan loo baahnayn dee shuraakaha. Shuraakada waxaa lagu shuraakooba egtar way shaqaynaysa taadi in lagulagu shuraakoobo ma aha dee, ee waa in maalgelin lagu sameeyaa oo la maalgashtaa dalkii. Taa waa soo dhaweynayna. Marka fikraddan dadweynaha ayaa odhanaysa iminka matalan Jabuuti sida Dooro ah, dekada Dooro dee way fiican tahay. Markaa dee waxaan sax ahayn tan baan kugula shuraakoobayna shaqaynaysa, dee tan waabay hawl gashee. Markaa maanso aan ka sameeyey ayaa dareenkeedu yahay, anigoo ku hadlaaya dareenka bulshada, maansadan la yidhaha "Xaggee baa laga hagaa heshiiskaa soo gasheen?" Waa tan maansadii. Berberi waa hooyadii halqiga Somaliland, dhaqaalay hodan ku tahay, horseed nabad bay u tahay, shaqada heer bay ka tahay, halbowlaha nolosha iyo hunguri weeyaan waxmaro. Dekadu waa qabtiraha halqiga Somaliland, hantida weeyaan dalka eena had iyo goor ku faanayna, habsocodkeeda iyo dhiskana mas-uulo u heeganaa intay ku hagaan cilmiga casriga ku hogaamiyo, bulshada way hambaliyeynaysaa. Markay hagarli'i intaa hubaashii tahay Berberi, weliba ay hooyo tahay, bulshana ay u heelan tahay. Ninkii hamigiisa yidhi hashaadaan maalayaa, hantida soo sii cid kale hadhuubka u soo cushaa, dee habeen buu soconayaa, hoos bay kaaga leexatee, waddadu hawd bay martaa, horaa loo waayataa. Dee ilaytan way hawl gasho, hiirtaa loo foof tagaayo. Dee haddii oo horumar jiro, waa haddii horumar jiro ama hadalkani dhab yahay, dee hareerteedaa mid kale intaa ka hagaajisaan mashruucyo habeeya oo halkaa maalgeliya oo marsooyin kale dhiso, maraakiib ku soo xidho, dabeed nala maalataa. Dee haddaa hawl kale wataana heshiiskaa soo gasheen Hindiga waan daawaday, xaggee baa laga hagaa? Taa iyada halkaa Berbera ayaan dee sidaan u arkay. Dadweynahaas waxaan odhan lahaa: ummad yahay dulmiga lagu daadahshaa, ummad yahay degane loo soo dusaa, ummad yahay doraadkay diidayeen uu daminka yahay. Dee dalka waa la liqay, dadoo waa hurudaani, ha shaqeeya dareenku. Dadku waa dan yar miidhan, mid dameer yar kiraysta, mid daqiiq ka xamaasha, mid dukaan yar samaysta, iyo waa mid dayr dhisanayo ku danaysan lahaaba. Sarfay baa dul maraaya laga leeyay dangaaro lagu sheego dan guudoon u aqaan dabargooye. Markaa dunida waa kan dhameeyey, waa sarfaygii masaajidadu iminka ku dulmeeriyo dekeda u hadhanaydo. Dee dekedii shalay buu dal Carbeed ka xaraashay, Imaaraad baa degayadii, Xasan baa ka dambe intuu doolarkii wax ka siiyey, wasiirkii dabadaa tobankiisii u duub. Muuse doorashadii lacagtu ku daray Dahabshiil buu ugu sheegay, Ramaaxoo ku dul meerayna in dilaala la siiyey. Dee innagu waa dulmanay, dadoo waa samirnaayoo waa dulqaad badan oo diridaynu nahee. Dee ninkaan doonta u dhiibnay dad kaleu ka kireeyo kama hayna daryeele, Daahir baa ka dhowaa. Dee kolka doontu xumaatee duufaanka jiidho badweyn, nin dabaalan karaayo seefgareeyo dadkii, dee aan dareewal u deena daw miyaanay ahayn? Daw bay noqonaysaa. Maase dareenkaygii anigu horta bulshada dee sida ayaan kaga hadlay.